Tan u dubi jiray baashaasi oo macnihii nimanka Digil Miriflaan naga waashay, Xamar jikada ku jira, Cali Yare Cali oo tan u dubi jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, darajadii guddoonka amniga iyo siyaasadda ku-xigeenka gobolka Banaadir ka dhigay, uusan weligiisa ku hurdin, ku riyoonin, maanta Farmaajo ka soo horjeedaa. Adduunye maxaa ku dhiman? Ilan isaga wuxuu yidhi adduun oo xumida waa soo gaaraysaa, isma lahayn. Adigana maanta waxaad u joogtaa Caliyare Cali oo tan ka barmoosay oo ma arkaysa Farmaajihii wax ka dhigay ka hor yimaaday 16 bilood kadib. Marka wejiga dhabta ah, macnihii siyaasiga Soomaaliyeed sidaasuu u badan yahay, gaar ahaan walaalaheena Habargidir, iyaga saas waay. Anigu waa ku dhahay durba way isrogaayaan, aan ku dhahay iskuma hadlayn kartid. Waaya, waxaan rabaa inaan u noqdo Caliyare Cali. Farmaajo wuxuu yidhi Qaatumuu taageeraya. Isaga ma taageersanayn miya Caliyare Cali daraad markii ma arkaysa dagaalka Somaliland? Cali isaga ma taageersanayn miyaa oo isagu ma horboodaynin miyaa? Kow, qodobkaas isagaa waan fahmnay. Caliyare Cali Farmaajo inuu ka hor yimaado, macnihii ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baa la yidhi. Xaggee buu aaday? Ilan Caliyare Cali keligiis meel ma taagne e Swedenna 400, 500 oo cayraa la qaataa. Xaggee buu aaday? Anaa kuu sheegaya, dadka ma oga, laakiin anaa qarxinaya. Caliyare Cali wuxuu u wareegay gruubka Xasan Cali Khayre. Haddii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo soo heshiis maan, waa la heshiisiiyey, laakiin Xasan Cali Khayre saddex kaarlo waayaan ku dhahay. In one card wuxuu heshiis kula jiraa Deni iyo Majeerteen oo dhan buu la shiray. In one card wuxuu heshiis kula jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii Xasan uu wax qaban waayo, nin Daarooda intuu imaan lahaa, ninka la rabo in macnaha Geelle uu keeno waa Xasan Cali Khayre. Nin Hawiyaha inuu meesha joogo, Saadaq Joonna ay saaxiiba yihiin, Saadaq Joonna gabadha uu Geelle uu qabo. Kaarka saddexaadna waa Xasan Cali Khayre, waa Farmaajo. Waa tan aan kuu sharaxay. Marka isagu hadda Xasan Cali Khayre ninka la yidhaahdo ayuu u wareegay ee Caliyare Cali. Dadka ma wada oga, meeshaas ayay tuubadiisu ka socotaa. Marka qofka Jimcaha markuu dhiman rabo, Arbacada gabgab ayuu bilaabaa, Khamiistana dameer dabada ka taabo, laxda wanka baridiisii salaan, ratiga macnihii naaska bastooladaa ka qabso, rati naas ma lahane, macnihii hasha macnihii goojisa dabada ka faree, haraatida ay ku dhufato feeraha ha qarxaano, inta aan nafta laga sii qaadinba deebolaata ha noqdo. Macnihii qofka markuu Jimcaha dhiman rabo, Khamiista waxaa la dareemaa gebgebkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Caliyare Cali marka inuu xumaan soo wado uusan wanaagsanayn, maalintii Fahad Yaasiin uu weeraray qormooyin 10aan soo wadaa, Farmaajona waa xabiibul malaayiin, Farmaajiiza markuu qoraayay waa lagu soo jiray, because xisbiga Nabad iyo Nolol la baxay ayuu rabay inuu kala jebiyo. Yacni xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Farmaajiyaa weyn, Nabad iyo Nolol baa weyn. Marka Farmaajiiza markuu qoranayay division waday, guddoomiyaha gobolka Banaadir 10,000 meel u saaray, xilligaasuu balaayo soo bilaabay. Laakiin nin aragti dheer oo ay dhahaan Xasan Weli oo Mursade ah ayaa sii arkay Maxamed Cabdi, macnaha Caliyare Cali. Idaacadduu yimaaday, live uu soo galay. "Caliyare waan ka digaynaa," buu yidhi, "ha ku sirmina Soomaaliyay, ha ku qaldamina ninkaasi, Farmaajona ma jecla, waa beentiisii, meeshuu u wareegay annagaa og," saasuu idin dhahay Xasan Weli nimay dhahaan oo macnihii wadani oo Soomaali ah oo Hawiye u dhashay oo Mursado ah oo runta aan ka gamban. Marka ugu dambayntiisoo isma keenin Caliyare Cali, maanaa keenay. Gabdhaha waxay dhihi jireen, "Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin." Caliyare ma iskeenay mise isma keenin? Waay, waxaan rabaa inaan u noqonno jabka ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu soo wadaa. Xasan jabka ku dhacay iyo oohinta uu ku jiro dadka aan ogeyn ayaan rabaa caawa inaan u sheego, laakiin shakeeti yaraan kuu horumarinayaa. Nimay dhahaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, haddii Dhaban Cad aad dhegaysateen, dastuurkan in presidential laga dhiga ma ogolin, madaxweyne ku-xigeen ma ogolin, ninkii Sacad ugu da'da weynaa ee baarlamanka ku jiray hadduu sidaa yiri aad ogeydeen. Haddaba maanta waxaa furka tuurtay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle oo Sacda. Bal Cabdi Qaybdiid muxuu leeyahay marka aan codka aan idinku shubo dhegtiisi dhegihiinni? Markaas kadib aan laxan saaraynaa, waxaan u gudbaynaa marka ciyaarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo oohinta meesha ay taagan tahay. Dulqaad ma leedihiin?
Wax ma dhegaysan kartaan mise ma arkayse dayr baad dhalateen sideeda oo kale oo waa fudud yihiin? Waxaan rabnaa Cabdi Qaybdiid inaan idiin sii dayno. Cabdi Qaybdiid inaan
Darajadu raba ha lahaado.
Haye.
Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Arrinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan ka darnama ka darmayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darno ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno, wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay kasii xuma waa hoosaan kasii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan arrinta siyaasi, wixii siyaasiyan la bedelayo. Waxaa hadda ka daran meesha waxaa yaal qodob dhan baa la tuuray, waxaa la qodobkaas annaga waa tuurnay, qodobka waa tuurnay. Yaa siiya xaqa guddigu ku tuurayo? Xaggee ka keeneen ee laleeyahay guddigaa tuuray oo ra'yi kala keensanaya? Marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan, waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin. Dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasuu ku midaysan yahay dalku hadda. Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Waxaan marka anigu ku soo gaabinayaa, markaan akhriyo kana waa tuuray, kana waa bedelay, kana waa bixiyey ay tahay, haddii arrintaasi maahan dastuurkan haddii ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu, haddii ay ku heshiiyaan in la bedelo, guddi khubaraha sida ragga hadda soo diyaariyoo kale baa loo dirhayaa, waxaan waa la bedelahayaa, wixii laga heshiiyaana la bedelahayaa, wax walba la bedeli maayo.
Internet Plus waa
Waayahay, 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 waayahay. Dib u noqo nasta, digtoonow, dig dabci, gadaal u noqo jaamacadda SMC. Maalmo ka hor maxaan kuu sheegay? Mustaqbilka, mustaqbilka, mustaqbilka 2 sano kadib Habargidir waddo ma haysato, waa in ay weji samaysataa hadda. Garow waa loo socdaa halkii loo badnaa iyo Maryland waa kuu sheega aniga. Waayo, Farmaajo sida uu u hadlay ma u hadlay Cabdi Qaybdiid mise uma hadlin? Dhaban cad oo Xasan Sheikh u dhowaa sida uu u hadlay Farmaajo ma u hadlay mise uma hadlin? Sheega dee, sheega dee. War hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Maxaa ka keenay ma taqaanaa? Kasaase goradaase anaa kuu sheegaayo. Farmaajo ma yiri haddii madaxweynaha uu noo qabsoomi waayo, baarlamanka uu noo qabsoomi waayo, guddoomiyaha uu noo qabsoomi waayo, haddii wax loo dhan yahay la waayo, dalka chapter 7 uu ku jiraa, garbaduubaa naloo qabanayaa dhammaanteen? Ma yiri mise ma dhihin? Garbaduubka marka la isu qabanayo dadku soo ma sinaanayaan? Soomaali maa la kala jecel yahay? Bal warqadaa u qoran Ameerikaanka, warqadda u qoran waa maxay? 1900 hee 93-dii meydadka Maraykankan dhulka ku jiijiidnay yaa ku faantamay? Maxaa ma iloobay Maraykan? Adigu doqon maa tahay? Adiga ma hurdaysaa? Mayga wuxuu dhahaa sicii macnihii masega dhaay oo la tumay daaqay, ushiisi waa laba gacmood, bay bay bay. Soomaaliduna hal mid ay ku fiican tahay, inay isjaajuusto oo shisheeyaha faranjiga ay isu jaajuusto. Qodobkaas ma iga haysaa? Maxaa kaleetoo keenaya? Waxaa kaleetoo keenaya, Farmaajo ma dhihin oo nin walba tuuladiisu aadaya. Hadda tuuladay aadayaan marka tuulada aadan Ingiriis may soo aadayaan haddii la kala tago? Ma Afgooyaa la joogaya? Ma cambihii? Ma babaygii? Ma mooskii? Maya. Hadda federaalaan nahay, war macnihii dowlad baanu nahay, ma arkaysa? Bal hal isku socdo, hal isdhex xoogaa. Federaalkan inkastoo nin walba tuuladiisa ay tahay, laakiin waa laysku hayaa dalka, soo maahan? Waa la tashtaa, waa la kulmaa, miyuusigaa la wada ciyaaraa, xafladaha la wada qabsadaa, fanaaniina layska soo kiraystaa, Baydhabaa loo dalxiis tagaa, Dhuusamareebaa loo dalxiis tagaa, macnihii Hargeysa, Puntland, Xamar way dhammaanaysaa. Abo abo, reer Xamar aa dhaha abo ya sidii ma arkaysa Za'iir oo kale. Gedigan wixii jira hadday yacni hadday janno xagga u jirto, gedigan wixii jira ma aadayaan. Gedigaas wixii jirana jannada hadday inta ka soo jirto oo lagu soo amro jannadiina waa taasi gala, ma soo aadi karaan. Waa la kala miirmayaa. Salaan iyo kala tagay abadal abadiina. Maxaa ii sheegaysa aniga? Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Ha la soo raadiyo qarniyo dambe haddii la nool yahay, ilmaha aan dhalnay kuway sii dhale Allahna gaarsiiyo, ama saasaan ku dhumaynaa weeye macnuhu. Qodobkaas waa iga haysaa. Taasaa keentay Habargidir marka wadadeeda, waddada ay hayso waad aragtaa, siraad almustaqiim, no more Abgaalaa soo dhow. Hadda bartaasay taaganta now, hadda aan kula hadlahay now. Jabka Xasan Sheekh Maxamuud oo qarsoonaan kuu sheegaa marka ma oga dadka, ilaan jab wuu dambeeyey, jab wuu dambeeyey. War mahayside Xasantan lagu dhigay haddaad og tihiin caawa ama maantay, yaa waa yaabi lahaydeen. Idaacadna ma imaan karo, waxna ma sheegi karo, dhibaataa ku dhacday. Horta Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka lacaguu weydiistay. Wuxuu yidhi dagaalkii wejigii koowaadaan ku jiraa, lacag hala isiiyo. Imaaraadka 10,000 ee askari ay soo tababareen, jaf, beesadii way goosteen. La ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay. Kow, Imaaraad 10,000 lacagta ma ka goostay? Abudujaana iyo Khaalid bin Waliid iyo oo kuwii cimaamadaha loo geliyey iyo diracyada askartii Soomaaliyeed oo diracyo loo geliyey ka waran. Yab, wallaahi Soomaalidu beeso way jeceshahay. Meeshii qandaraas galaa diracyay gashanayaan, gogoroday gashanayaan, shakamay gashanayaan, candhasaabka xabadka cusleeya waxay daynayaan male. Haddii macnihi naago qandaraas u soo baxo Soomaaliyeed, iyagaaba nimankaaba naagaa nahayda, naagaanba nahayba, gareesay soo xiranayaan si ay lacag u helaan. Ilaahooda lacagay ka dhigteen. Problemkaasaa jira. Ilaahu naga bixi, aamiin. Waa yahay, ducadu way dhammaystiran tahay. Adduunka marka maxay ku dheheen marka? Xasanow, shaqaan kuu dirnay. Xasan, tan ku dhacdaan kuu sheegaa. Shaqada aan kuu dirnay maxay tahay? Sow kuma dhihin, ma arkayse, sow adigu nama dhihin markii hore argagixisaan la dagaalamaya? Haa, argagixisada militarily iyo financially, dhaqaale iyo ma arkayse military ahaan iyo fekerba waan ula dagaalamaa ma dhahday? Haa, okay. Iyo weliba fekerka waa tii culimo dibadda la isugu keenay oo Damuljadiid ah, waad ogtihiin, Xamar lagu qabtay sidii khawaarij loola dagaalami lahaa in waxaasoo dhan mashruuc uu ahaa Xasan, macnihii si uu wax ku helu rabay. Mana dhahday? Haa. Maxaa natiijo ah ka keentay dagaalkii siyaasad, dagaalkii dhaqaalaha Shabaab aa la gashay. Kii militariga waan aragnaa ee ciidanka wuu ku leedaye, maxaa haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 67 account oo maaliyadda Shabaab ay ku jirto ayaan gacanta ku dhigay oo ganacsi ugu jiraan soo helay, waa qabqabtayuu ku dhahay adduunka. Okay, maxay ku dhaheen mataqaanaa? Okay, 67 account maad qabatay? Haa, anaa gacanta ku hayuu yidhi. Imisaa ku jirtaa la yidhi? 480 milyan oo dollar, waa 500 oo milyan, adiga nus bilyuun lacag dhadhaweynaysa ayaa ku jirta uu yidhi. Anaa xanibay argixisada, si dhabaan ula dagaalamay, dhaqaalihii dhuuntaan qabtay, way xaniban yihiin. Adi ma ahay? Haa. Waxay ku dhaheen lacag ma naga rabtay inaan kugu kaalmayno? Haa. Lacagtaasi aad xanibtay argagixisada leedahay isticmaalay dheheen, lacag kale oo badanna waa kugu soo daraynaa markaa isticmaashid. Waayahay, lacagta uu yidhi waan xanibay argagixisadaa iskale, yaa iskale ma taqaanaa? Akawnada Mahad Salaad, Indha Cadde, Mahad Karate, Habargidiraa iskale, Shabaabkooda iyo dowladdooda. Ma isticmaali karaahe? Isaga awal wuxuu islahaa lacagtan u sheeg adduunyada argixisadii waa la dagaalamay dheh, beese ku qaado, hawshaana ha socoto, argixisadii waa xanibay dheh. Dadka ma oga casanta ku dhacday. Beese baa naga rabtaa? Haa. 480 milyan sooma haysid oo argagixisadu leedahay akawnkeeda? Haa. Tan dhacdaya saacadihii ugu dambeeyey bes, taasi noo isticmaal, dowladdii mushaar loo maayo, ciidanka wax loo maayo. Taasi noo isticmaal, beese kalena waa kugu soo daraynaa. Waayahay, waxaana kaa sugaynaa ayaa la yidhi liiskaasi inay Hormuud noo soo gudbiso. Hormuud ayaan dhaweyd ma la weeraraaye? Liiskaa laga hortagay. Liiska haddii waxaa ku qoran Mahad Salaad, maad garatahay, Indha Cadde ee kuwii duurka ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud, wax kalaan kuu sheega haddana oo aad la qoslaysid midda ku dhacday Xasan. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana Maraykankii dharbaaxadaas Xasan isagoo ay ku dhacday ayaa Maraykankii haddana 16 nin oo Hawiye ah oo Habargidir u badan maalkoodii dhakab gacanta ku dhigeen. Waxay dhaheen argixisay la shaqeeyaan. Qaylada hadda yeeraysaa caawa nimankii Habargidir ahaa faqiir waay, faqiir. Sababta Cabdi Qeybdiid uu u leeyahay iyo Dhaban Cad wardas shalay iyagaa u ololeynay maya midana ma anfacayso Soomaali inaan ku badbaado waay. Koraa laga soo canaan nimanka waa lasoo fuulay. Ani runtaan kuu sheegayaa, lacagtii qam lacagtan say u socotay Soomaalidu say isu jaajuusto. Lacagtan waa lacagtii Soomaalida Habargidir ganacsataa wiyana way ku jiraan. 2006dii ma xasuustaa Itoobiyaanka markii lala dagaalamayo maxaakiimta? Xilligaasi lacagtii la boobaayey, la dhacaayey, dekadda laga ururinayey, Farmaajo wixii laga qaaday, cid walba la baadaayey, dhulkii dowladda, guryihii, beerihii xashiishta lagu boobay, hantidii dhammayd ee Soomaaliya 50-ka sano inay ku xukumaan si kasta ay doonayeen ayaa hal mar gacanta uu ku dhigay Maraykanka.
Maxay marka lacagtaasi say u haysteen iyaga? Lacagtaasi way wareejin jireen shabaabkooda iyo dowladooda iyo ganacsatadooda, macnihi way isla jireen. Maxay samaynayaan? Lacagta waxaa lagu qaadi jiray baabuurta Kenyaatiga, maaragta basaska Nairobi iyo Mandheero ka shaqeeya oo sharciyeysan. Mandheeraa lacagta la geyn jiray, shabaabkoodaa geynayay. Basaskaasi mid ka mid ah ayaa la saari jiray lacagta iyadoo habaysan oo dollar ah, xirxiran. Waa baabuur Kenyaati oo sharciya, moogta. Alla, Maraykanka sirdoonkiisu dhib badana. Mandheere marka laga qaado, Nairobi la geeyo, Nairobi baa diyaarad laga saari jiray. Qubrus meelay dhahaan, Qubrusta laba waay, midna Turki baa leh, midna oo macnihii lama aqoonsan, midna macnihii Griigaan u malaynaya. Qubrustaasi marka la geeyo, Qubrustaasi Imaaraadka xiriir bay leeyihiin iyo ma arkaysa macnihii Qubrustaasi. Marka Qubrusta la geeyo, Qubrus waxay u shubaysay marka Dubai, Imaaraad.